Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu kici timay waddanka Imaaraadka Carabta, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay martiqaad rasmiya ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaarka Cigaal International kulana hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland uu ka dambeeyey martiqaad rasmiya oo uu ka helay dalka Imaaraadka Carabta, laguna xoojinayo cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba heshiisyadii hore ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo faahfaahinaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala, wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaannu idinkula soo wadaagi doonnaa markaannu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeygoon faahfaahin dheeraad idin siin doonno.
Ma aha markii ugu horraysay ee wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay safar shaqo ugu kici timaan dalka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee kalena waxa uu ka mid yahay kuwa lagu dardargelinaya cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, sida uu ii sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.